14-ka Cabdalla Isxaaq iyo toddobada Bahabar Kaliil iyo lixda Qaasi. Xaggee talow joogteen dalkan? Xaggee ka joogteen markaa? Ma dumar baa haydeen? Ma riwaayad baa haydeen? Ma foosto gobolaa haydeen? Ma tiim baa haydeen? Xaggeed imanka adigoo foosto gobolaysanoo weliba naxli ka sheekeynaya iyo xumaan ayaad Balli Shiro oo Xaydow Faarax mari jiray imanaysaa. Markaasaad tegaysaa Gaas iyo Cali Aadan ay gobti taallo. Markaasaad tegaysaa tolkii sharafta iyo karaamada mudnaa aad u tegaysaa adigoo nin iyo naag midnaba aan ahayn. Maxaad ka doonaysaa? Haddaad se tegayso, madaxi meel bay tagtaay. Haddaad cid u ololeynayso, dee u ololeynayso xusbigaaga. Anigu miyaan xusbigaaga kugu haysanaa may kula tahay? Majaaquf baad noo haysataa qofka xusbigiisa ku haystaa? Dee kalaam baa lagu hadlaa wanaagsan. Waxa weeye, innaga waxaynu nahay Isxaaq Caro ayaynu nahay, waxaynu inagu nahay ha Garxa, waxaynu inagu nahay Kulmiyaynu nahay, waxaynu inagu nahay madaxweynihii labaad. Waa kan halkan in joogaa ina Warcadda halkan taagan, waa madaxweynihii labaad, waa imikaanu soo raraynaa, waxaynu inagu nahay reerka cunsurta iyo dadka sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan. Meesha waxaasoo kale hawlo tegin. Markaad nin iyo naag mid u noqoto, dadka u tag, Balli Shire tag, sidii Xayda u Faarax tag, sidii Aadan Baradho tag, sidii dadkii gobta ahaa u tag, sidii Iimey u tag, sidii ay Ibraahim Wanabalaan u tag, sidii Tima Cadde u tag, sidii gobtii Isxaaqan dee naqaanay. Haata haddaad meel qabanaysaan, dee idinkoo goba sidii Gacayte u taga, dee sidii dee Cumar Cabdi Ileeye u taga, dee sidii Siciid Sokeeye u taga, dee sidii dadkii aanu naqaanay dee u taga, dee sidii raggii aanu naqaanay ee Isxaaqee dooda iyo deeqda iyo dirirta iyo xididka iyo xigaalka iyo garashada iyo gobonnimadaba lahaa, dee sidoodii dalka u taga. War adigoon Balli Shiriyo banaankii Higlada nalagu boolay markii lalahaa aan joogin, Gaas iyo Cali Aadan toona aan marin, labi sagaal aan habeen adoon gaajoonaya gelin, adigoo raggu markay halkaa marayeen meel aad ku maqnayd aan la garanayn. Wuxuu yidhi, waxaan umaleyaa kane mabuu dhalanba horta Farxaanku. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaan haysataa weli. Balli Shirin la taagay unbaad aragta, sumaad Cali Aadan meel ka taaganna aragta, sumaad Gaasoo meel laga taagay aragta. Markaasaa dabeetana adigoo ooyaya tegaysaa. Waxa weeye, waxaynu nahay Isxaaqana ayaynu nahay. Isxaaq meel niman Garxajisoo Habar Yoonisa ahayn? Maxaad ugu diidaysaa niman Garxajisa weyn oo Habar Yoonisa? Intaasi ma cudur bay kugu tahay? War ma cudur bay kugu tahay? Waxaad la imanaysaa wuxuu Kulmiye ku shaqayn jiray. Waxaad la imanaysaa waxay naagaa naagu dhalay ku shaqayn jireen. Waxaad la imanaysaa dadka naxuusta iyo xumaanta ka shaqeeya Somaliland kala wada dilay. Ayaad adigoo suntii Kulmiye sitaa ayaad tegaysaa guryahayagii ood u tegaysaa dumarkayga, carruurtayadii, asaa labadii noo dhiiqaysan oo dhiiqo socota ah oo waxaa ka sheekaynaysaan aan la garanayn, waxaa ka sheekaynaysaan aan la garanay. Madaxi meel bay qabataa. Muuse xitaa halkan taga waa dadkiisiyo wuu u tegi karaa dee qofku, madaxduna way tegi kartaa dee, laakiin dee qofna kuma hadlo waxaan qiimo lahay. Maxaad ku hadashay bal Farxaano? Carni weyn baa tahy wallahi inaani dumarku ku hadlo waxaad ku hadasho mala inaani ku dhegaysan baad moodaysaa. Waxaad ku hadlaysay ma garanaysaa? Ma taqaanaa? Laakiin Gaas iyo Cali Aadan, Bali Shire iyo Bali Kaliil ma taqaanaa? Iyo Qori Jable mise imankaad aragta? Maalintii se lalahaa Balli Shire, Balli Shire bannaankii Higladana lagu booriyey, ragga la qaaday ma taqaanaa? Halkaa laga qaaday 12 Yoonis bay ahaayeen, 14-na Bahdeelay ahaayeen, sad iyo lix Reexaamud bay ahaayeen, toddoba Qaasim bay ahaayeen, sideed Bahabarkaliil bay ahaayeen, sagaal waxay ahaayeen Cabdalla Isxaaq. Xaggeed joogtay maalintaa lagu hobtay halkaa ee banaanku ragga banaanka gaaroodiga uu ka helay baybaygu dham dham? Haddama ahayn, haddama aha dumarkan aad u sheekaynaysaad leedahay anigu Kulmiyaan ka yimi, Isxaaqa baynu ha. Maxaa kuu diiday? Madaxdiinnii baanu nahay. Waxaa la yihi hadal kale la kala oran og, Ilaahayna la kala beryi og. Maxaad kala wadaa? Maxaad reerkayga ku kala dhufanaysaa? Maxaad kala wadaa? Ma nuxuustaada iyo shaqajaannimadaada iyo agagasnimadaada iyo qurunkaaga dadka oola tegaysaa? Xaydow Faarax halkaa markuu marayo wuxuu odhan jiray waa anigoo Xaydow Faaraxa. Iimey markuu halkaa marayo wuxuu odhan jiray waa anigoo Iimaya, aadi baan idiin salaamaya, dadka iyo dalkuba waa inaga buu odhan jiray. Anaa idinla hadlaya oo nin Isaaqoo nin Garxajisa buu dee odhan jiray. Muu odhan jirin dee anigoo Isaaq anigoo eeg. Waxaad ku hadlayso miyaanad garanayn? Miyaan ummadda ku dhegaysanayn? Dee waxaad ku hadlaysaa waa maxay dee?
Ma halkii baa laydinka soo diray miya? Halkii yareed baa laydinka soo diray foosta gobollada ahayd miya? Halkii qurunka iyo qarmuunka iyo nuxuusta reerkayga lagu soo kala dili jiray, halkii baa ka timaadeen madaxtooyadii? Halkii ureysay baa ka timaadeen miya? Halkii F1 lagu soo dhiibi jiray, reerkayga lagu soo dhiibi jiray? War waxa waa naga ka ilbaxnay, Farxaano, waxa waa naga ka ilbaxnayna Warcaddo, waxa waa tii laga ilbaxay. 2023-kii baa la maraya. Halkii baad ka timi miya? 2023-kii baa la maraya, soo mogi? Deetana waxa laguu soo dhiibay oo uraya oo qarmuun oo bulaacada oo foosta gobola ah oo tiina ayaad Gaas la tegaysaa, oo gobti joogto oo nasabka joogo oo halyeyadii joogaan oo dadkayga joogaan oo ummaddii wax garanaysa joogto, oo meeluu Cumar Cabdi Ileeya maray oo Siciid Sokeeya maray oo Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye intuu maray uu nadiifiyey ayaad maraysaa, adigoo xagga horena wax ka sii deynaya, xagga dambena wax ka tuuraya. Maxaad ka doonaysaa? Ma eddadaabaa ku bugtay meesha? Maxaad ka doonaysaa? Haddaad se tegayso, qofka waabu tagaa, dadkiisana wuu tagaa, isagoo madaxana wuu tagaaye. Ma sida madaxda u khudbaday baad garan kari weyd? Ma kalaamka dadka ku habboon dhabaad oran kari weyday?
Inagu waxaynu nahay inagu.
Maxaa tay dee adigu? Maxaa tay? Ma dad baad matashaa adigu? War maxay tahay? Faarax baad ismoodaysaa? Ma Cumar Cabdi Ileyaad ismoodaysaa? Ma Siciid Sokeeyaad ismoodaysaa? Ma Yaasiin Cumar Cabdi Ileyaad ismoodaysaa? Ma Tiba Caddaad ismoodaysaa? Ma Iimey baad ismoodaysaa? Ma madaxdii baad ismoodaysaa? Habar Yoorise, Isxaaq Carro ee Garxajis yaad adigu ismoodaysaa? Ma Balli Shiraa wax kaa qora adoo kale? Ma Gaas baa wax kaa qorta adoo kale? Maxaa tay adigu? Xaggeed ka timise? Xaakadii kamaad iman? Xaggeed ka timise? Xaasidiintii kamaad iman? Xaggeed ka timise? Dowladdii munaafiqadda ahayd kamaad iman? Xaggeed ka timise? Meeshii madaxda iyo hunqaacada lagu hayay kamaad iman? Xaggeed ka timi? Waxaanaad duraysa yaa kuu soo dhiibay? Markaad nin iyo naag miduu noqoto, nin iyo naag markaad miduu noqoto, Cali Aadan qabo. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Gaasna tag. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Balli Shira mar. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Labi Sagaala gaadh. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Higlada la gaadhaa. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, Libax Qowlama la qabtaa. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, ama Balli Matan la soo maraa. Markaad nin iyo naag miduu noqoto, ma maxaa tahay horta? Adigii baa ka sheekaynaya naxali reerkiina dhexdiisii baad ka sheekaynaysaa.
Inagu waxaynu nahay foosta gobolooyin baynu nahay, inagu tiin baynu nahay, inagu ashad baynu nahay, inagu waxaynu nahay.
Eg, qofka madaxdii one pointing buu ka hadlaa, ama Gabiilay qabo ama Berbere qabo ama meesha doonto qabo. Waxaa laga hadlaa qodob dowladaysan, xigmadaysan, fariisaysaysan, xusbiyaysan. Tu xusbi kumaad hadal oo Muuse waxba umaa tarayin, tu Kulmiyana kumaad hadal ee waad hunqaacaysi, ma garatay? Tu in reer wax lagu sheego olamaa tegin, waaba caadiyo, qofku waxbaabuu sheegaabe.
Inagu waxaynu nahay madaxweyne waa kan iga dambeeya.
Keebaad wadamayna wala caddaan leeda waa madaxweyne omaa tiraan libaaxyadiina waa kuwan iga dambeeya. Haata xaasidnimo waxaa halkaa lagugu diray, maad garanaysa? Anigu adigoo bartaa joogaan saa kuu qaybay. Markaan ku daawaday ayaan ku gartay halka lagaa soo diray, ereyada halka lagaaga soo dhiibay, halka aad ku socoto, waxaad kala dhufanayso, marka dhirkaad cunayso, saxaradaad kala farfarayso. Waxaa la yidhi saxaro ula ku dhufan way duulduul badan tahay. Markaa eeg, halkan raggii mari jiray ee aanu naqaanay ee gobta ahaa ee Isxaaq Carro ee Habar Yoonis ama Garxajisba markanu ku nidhaa kaba soo qaad, ee Cali Aadan marka la taagayay, Qorjabli la taagay, waxaan ugu tegi jirnay 100 ninoo goba oo naydhaa baabo ha carraabin, joog joog inaabti joog aar joog baabo. Shan lix baa halkaa lagu qaban jirayba. Gaas markaanu maraynana gadaaya arigaa nala oran jiray, awr baanu qalaynaa. Markaanu Balli Shire maraynana 10 baaba isku kaayi diri jiray. Markaasaad iska imanaysaa. Xaggayse joogtay raggii ragga ahaa ee aan maanta ninka noolayn markay xeryaha ku dhimanayeen, ee Gaas la gelayey, ee Cali Aadan la gelayey, ee Balli Shire la gelayey, ee Qorjable la gelayey, ee Haybalaamba jooga xitaa? Xaggeed joogtay? Taariikhina ma haysid, talena garan maysid. Markuu halkaa maraya Xaydow Faarax, isagoo qof caadiya ayuu dee mari jiray. Waxaan ku soo goynaya hadalkayga, waxba kusii tuman maaye, waxba kusii tuman maaye, waxba kusii tuman maaye. Wuxuu yidhi ina yahogo baa tahay, ina yahogun baa tahay. Leef kama oran karayno. Hadal gobay ku hasowtoon la gartana Gaas lamaa tegin.
Hadal gobi ka hoosowdo oo la gartana gaas lamaa tegini. War inta nin iyo naag mid u noqonayso niyo isku keenkeen. Markase dadka u tagtaan ee ummaddan oo meel ku nool u tagtaan, ee ummaddan oo goba u tagtaan, ee ummaddan oo la yaqaano Xayda oo Farax ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Aadanbareer ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Iibay ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Ibraahim Walabalaar ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Timacadde ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo annagu aanu garanayno Dhaclay ku jiray aa u tagtaan, oo ummaddan oo Cabdigeele ka soo jeeday aa u tagtaan, oo ummaddan oo Cabdigaahir kasoo Cabdihiri ka soo jeeday u tagtaan, oo ummaddan oo Cumar Cabdiilay ka soo jeeday u tagtaan, iyo reera ninninba qoys qoys baan u naqaanaaye. Dadka gobtee halkaa yaalla hunqaacaha ula tegin Farxaano, siday hooyadaha ku dhashayna hawla ku imanay. Haddii kale hawadaanu casayn labana waanu ku kala jaray. Wax badan baanu ka tegaynaa imanka oonu kaa dhowraynaa, ma garatay? Ilmo Falaax baanu kugu dhaafaynaa, ilmo Cumar Cabdiile ayaanu kugu dhaafaynaa, ilmo Cabdi Hirid baanu kugu dhaafaynaa, ilmo Iimey baanu kugu dhaafaynaa, ilmo Xaydow Faarax baanu kugu dhaafaynaa, ilmo Timcadaanu kugu dhaafaynaa, Dhacday baanu kugu dhaafaynaa, rijaal oo dhan baanu kugu dhaafaynaa. Raggaanu wada ilmaadeerka nahay ee aan soo tirinayo ee dooda iyo deeqda iyo diriirtaba leh ayaanu kugu dhaafaynaa. Wallahi inaanu sidaa kuu kala goyn iyo bilaahi iyo talaahi ood odhan doonto talo maxaa helay ilmo gacaytaanu kaaga tegaynaa. Haye Xaaji Maqada iyo baan kaaga tegayaa, Maqada iyo ayaan kaaga tegayaa iyo ragaanogay. Waxaan isku soo wada duub war naxliga iyo xumaanta ma waxaa ka soo qaadateen madaxtooyada? Uraysadan meesha kala timaadaan ee uraysada kala timaadaan ee qarmuunka kala timaadaan ee kala timaadaan kala qoqobka ee kala timaadaan xumaanta ee kala timaadaan uraysada ee kala timaadaan ummadda kaloo dhami way tagtaa meel, madaxdoo dhamiba way tagtaa. Dadku iyagoo madaxa bay khudbadeeyaan, iyagoo madaxana way soo noqdaan. Idinka ku weynani markaa xaggan tagtaan ee meelahan qabataan, waxaanaa ka sheekaysaan ee naxliga ah iyo waxaan cudurka ka sheekaysaan ee Balashiriyo la tagtaan Gaas iyo Cali Aadan, adigoo caadiya miyaana tegaynin?
Waa kan madaxweynihii wuu iga dambeeya, shanta dambe kanaan soo saaraynaa, wuu ila socdaa,
waa caynkan. Orodoo libaaxaaga dadka ka qabso, libaaxaaga dadka orodoo ka qabso, libaaxaaga dadka ka qabso. Yuu mag Isxaaq usoo duwini, libaaxaaga dadka ka qabso. Ma garata? Waxaad u tagteen iyo waxaad la socoteen iyo waxaad labadiinaan la lugayseenna, waxa dad idinla qabo, gobna idinla qabto, nasabna idinla qabo maaha. Waa qarmuunkiinnii iyo xaalwalwaalkiinnii iyo foosta gobolnimadiinnii iyo tiinkiinnii iyo ashadiinnii iyo waxaa kala timaadeen Kulmiye iyo uraysadii Kulmiyaatiin. Markaasaa ku leedihiin intoo dadka u tagtaan aad ka sheekaynaysaan naxli iyo qarmuun iyo kanaan wadaa. Keebaad wadaa? Isaga Ilaahayna idin wada, nebina idin wadaba, malaa'igtii baa idinka guurtay. Dadku dee hadduu meel ka soo baxo dowlad u shaqeeyo, qodob dowladeed buu ka hadlaa dee. Laakiin adu maxaad ka hadashay horta? Maxaad ka hadashay? Waxaad ka hadashay ma isdhegaysanaysa? Haddama garad waxaad ku hadlaysay ma is arkaysay? Dowladdii baa yaabtay, xusbayadii baa yaabay, annagii baa yaabnay, hablihii baa yaabay. Labadaa la xadhi bal shiraan joogaadhe, waaniga cararaydhe, waan honqacaybadhe, kaliil baan ahaydhe, Cabdallana ugeedhe, maxaa inaga inaga galaydhe, Qaasinaw yaacadhe, haa Cabdallow ku dhufadhe. Waxaad duraysay wuxuu qof madaxood dalka xil u soo qabtay uu ka sheekayn karo maaha. Aday haddaba kugu kooban tahaye, gobtaad u tagtay kuma koobna, dadkaadi maraysayna kuma koobna, magaalooyinkana iminkaanu Ilaahow roob sii halkay nimankaasi ka soo khudbadeeyeen. Ilaahow roob sii Balashire, Ilaahow roob maydha oo waxay ku hadleen ka maydha ayaan kaa baryayaa Rab. Ilaahow roob Gaas hela ayaan kaa baryayaa Rabbi, oo hunqaacada uu ku hunqaacay Farxaan Ilaahow ka maydha. Ilaahow roob baan kaa baryey ka maydha Qorijableyday sii mareen waxay ku hadleen. Ilaahow Rabbigayo roob ka maydhaan kaa baryey. Nin beri ducaynaya baa yidhi, ayaa la yidhi hebel, laba nin oo xun ayaa la yidhi, hebel iyo hebel baa halkaa maray. Markaasuu halkay sii mareen siiri qoor buuro leh, Deedna miyay kasii baxeen? Siaa la yidhi haa. Sida xaguu soo sida higladii, sida libax qowdhama higladii waxay sii mareen baa la yidhi labi sagaala. Haye, waa laba ninoo basaasiina. Waxay sii mareen baa la yidhi halkaa. Labadii buu yidhi, Ilaahay oo halkay mareen roob maydhaha rabbiga yow sii. Mid kalena waxaa la weydiiyey halkuu maray baa la yidhi, laba kaloo xuno sidaanoo kale u xunina. Siaa la yidhi dhimriyaalay kaga bilaabeen. Haye, dhimriyaalo markay toon bay kaga bilaabeen baa la yidhi, dhimriyaalay mareen baa la yidhi, kaamtuug bay mareen baa la yidhi, halkaasi Abukar ka tegeen baa la yidhi, halkaasi kasoo wareegeen baa la yidhi. Basaasiin bay ahaayeen markaa labadaasina. Markaasuu dabeetana yidhi, Ilaahayow rabbigayo roob weyn oo mayay iyo mahiigaan bale meeshay labadaa nin mareen Ilaahay u maray buuri. Waayo baa la yidhi inaan way kusii hunqaaceen buuri, beeshay kusii hunqaaceen buuri. Dee beesha ayay kusii hunqaaceen, Ilahay hunqaacdooda ka maydh. Imanka marka aa ka socotaan xusbi, war qodobka xusbiga ayaa laga hadlaa. Markaad nin weyn tahay qodobka xusbigaa laga hadlaa. Dee wax weliba hadal bay leeyihin, laakiin ma laha inaad ummaddan intood u tagto waxa doonto aad ku hadasho. Ma isdhegaysatay Farxaano? Waa munaafaqadiiyo caadiyaad ka shaqaynaysa, munaafaqadiiyo caadiyaad reerkiina kala dhex dhigaysa, munaafaqadiiyo caadiyo kildhi ku sidata, aad kildhi ku sidatay, weliba kildhi ilaa hadduu madiimadun ku sitay, kildhi baad ku sidatay, kildhi ayaad ku sidatay iyo weyse iyo waxaanaan garanay. Marka waxaan uga socdaa, war dadka naxliga iyo xumaanta iyo qajinka kala baydha. Meeshan rag ragaa mari jiray, nin Xaydoo Faarax la yidhaha iyo rag ragaa mari jiray meeshan, iyo ragaanu naqaanay oo dood iyo deeq iyo deeq diriir bale oo gobonimo iyo sharaf bale. Iimaankii Allah idinka qaatay, iimaankii laydinka dhuftay, iimaankii laydinka dhuftay ee qurunka iyo qabyaaladda, ee qurunka iyo kala dilka, ee qurunka iyo naxuusta, ee qurunka iyo dilka, ee qurunka iyo foosta gobolada, ee qurunka iyo ashadda, ee qurunka iyo xaaraanta, ee xaaraanta iyo nijaasta, nijaasta iyo foosta gobolada. Adeerkii Falaax baan inta kale kaga tegaya, adeerkii Falaax, inta kale ilmo Falaax baan kaga tegaya. Waan sii yara wadi lahay, waan ka yara tegayaa. Iimi baan ku dhaafayaa, Xaydow Faarax baan ku dhaafayaa, Tima Cadda eeg waxbaa lala hadhaa moogta. Marka waxa weeyaan, mar dambe yaan idin arkin idinkoo dadka gobta ah eenu ehelka nahay, eenu rixinka nahay, eenu xididka nahay, eenu xigaalka nahay, inu gobonimadu naga dhaxayso, ee tolka halkaas ballaadhanee yaalla, ee sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan, kala dhex baxa qarmuunka aa ku diraysaan kayla dhasheen. Weliba yaad ku diraysay? Ma cid kalead ku diraysay? Nin Siciid Garxajisi baad nin Siciid Garxajisa ku diraysaa. Balka war qarmuunnimadaada Farxaano, nin Siciid Garxajisi baad nin Siciid Garxajisa naxli ooga shaqaynaysa. Maxaad ka shaqaysaa? Waradoo googoradu waa timanta habluu xidhan yii wanaagsan taloma inaa waxaa xidho ar waxaan dadkan Afrikaanka ee madmadooba xidhan yihiin ee yare ay intan ku qariyaan, waxaa soo xidho, orodoo meelaha istaag, kuul weynna soo qaado, yeeli waa meelaha xaarwado fadhiiso. Dadka naxliga iyo xumaanta iyo waxaa ka shaqeeyaan waa neceba. Midda kale, nin kastoo hadlayo jiibadani intay nooshay anu waan la socdaa, waxa yaraysaa madaxtooyada uga soo baxa waan la socdaa. Gaariga kaalinta shidaalaad ku shubanaysa waan ogey, tuulahaad maraysa waan ogey, cid kastaba ahow waxaad ku hadasho markaba waan hayaa. Waryahayga madhinow durunow baa meel walba joogo, gaasii joogo, Calaalan joogo, meel walba joogo, meel walba jooga. Markaa eeg, haddaanad wax wanaagsan ku hadlayn oo aad ku hadlayso wax cudur oo dadka kala dilaya, Ilaahay ku duleeye, Ilaahay ku duleeye, iskaga soo bax dadka, ummaddana ka soo dhex baxa. Taa nimanka intaasaa leeyahay. In waxaan sheegayaa qoladan Kulmiye ee aan arkayey saaka wasabiyada kusoo qorayey, shalayna telefoonada ku wareeriyey labada xusbi macaarid: "Noo kaalaya Faysalow, noo kaalaya, taladii way ballaartay, noo kaalaya, arrintii Laascaanood baa nagu ballaartay, noo kaalaya, noo kaalaya." War diiwaangelin baanu ku jirnaa daas hayin, anigu diiwaangelin baanu ku jirnaaye. Dee xukuumadday u taallaa, diblomaasiyadiinay u taallaa, ragnimadiinay u taallaa, fariidnimadiinni bay u taallaa, fariidnimada dadka ku dilayseen bay idin taallaa, fariidnimada maatida ku dilayseen bay u taallaa, fariidnimada ay shacabkiina ku dilayseen bay u taallaa, fariidnimada wax ku shiishteen bay u taallaaye. Idinkay dee idin taallaa, xukuumadda iyo dalkaba hayee oo dalka iyo maamulkiisa hayee, dee u taliya Laascaano haye.
Garaadaa joogeen la hadal, gob baa joogteen la hadal, dad baa joogeen la hadal, dad wax garanayaa joogeen la hadal, rag doodle baa joogeen la hadal, rag deeqle baa joogeen la hadal, rag dirirle baa joogeen la hadal, dumar fariida iyo carruur baa joogeen dee la hadal, dumar gaaraya iyo rag geesiina baa joogeen dee la hadal. Maxaad annaga nagu sheegaysa? Ad annaga aanu kaararkaagaa kaa qaadanay. Riwaayaddii dee naga daa, ilan tan adaa is soo wada gaadhsiiyo la meeraysanayey. Maanaa anaa ku yidhi dadka la meerayso? Kulmiyow, maanaa ku yidhi dalka horta la meerayso? Maanaa ku yidhi? Kumaan odhanin dalka la meerayso. Anugu waxaan ku yidhi dalka qaranku ha jira baan ku yidhi, weligiina ha jooga baan ku yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maalin wanaagsan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ninka Farxaan la yidhaahdo ee berigii horena dowladda ku jiri jiray oo shalay tolo tuulayaasha marayay deegaanka Garxajis, wuxuu dhurayay ma dhegaysatay?
Si wanaagsan la socday oo barnaamijku wuxuu ku saabsanaa
Haye.
Nin iska shaqaysta oo aada u wanaagsan oo akhlaaq iyo edaab lahaa. Ninkaas waktigii uu Kulmiye ku biiray waxaad moodaa inuu maaxdumay.
Haye.
Waxa uu noqday wasiir. Waa ninkii ugu horreeyey ee wasiir noqday ee haddana guddoomiye hay'adeed laga dhiga markii dambe inta xilkii laga qaado.
Haye, ay berigii shaqaalu ka caban jireen mushaarka aanu siin jirin.
Marka waxa weeye qofku hadduu xilka heer sare ka gaadho inuu kor uga sii socdo unbaa horta u bannaan.
Uu gobonnimo dee sameeyo.
Ha, ninka kale la socdaana waa Cali Maxamed Waran Caddo. Dee Daahir Yaala xisbi intuu ku wareejiyey yidhi madaxweyne isu sharax, isaguna madaxweynihii intuu ka tegey buu la taliye madaxweyne Muuse u doontay.
Inaa ilaahi wa inaa ilaihi. Deetana labadiisii
Marka horta waxa weeyaan maanta wuxuu ku hadlayay waxa wuxuu lahaa shanta sanee dambe soo socota markaynu Muuse shantan dhisno madaxweyne Waran Caddaa noqonaya, oo madaxweynihii Daahir Yaale wuu dhiibay halkuu kaga warramay isagoo kii xogeeye ka doortay la taliye Muuse, ninkan Muuse la talinaya bal ka war.
Ee odhanaya in waan kula taliyaa Maxamed Xasan Dalab gal, gabadha Maxamed Ibraahim Cigaanna guriga ka qaad, ma intaasuu kula taliyaa?
Dee waa wuxuu kula talinaya waxaasuba ahayd kolley. Dee qof waxaa talinaya markaad ag fadhido sidii Cukuusuu odhan lahaa war ninyow ninkani aniga waxaana ima weydiiyo, waxaan uu ku shaqaynayana garan maayo, deetana la taliyo u noqon kari maayo buuri Cukuusu halkaasuu ka baxay.
Waay.
Marka waxa weeyaan labadaa ninba meeqaamkii ay ummadda ka taagnaayeen iyagaa hoos uga soo dhacay.
Waayahay.
Ninka Garxajis ee maanta aaminsan inta Muuse aan dhisaabaan kabacdi anuu madaxweyne noqonayaana, waxaan leeyahay war adeer dheri baanu karinay, dab iyo xaabaanu ku shidnay, wuu bislaaday, suxuuntii baanu dhignay, waa la dhigay, gacantii sidaa loo gelinayay unbaa hadhee bisinka loo qabanayay, ma garan.
Hay.
Markaa ninka la neef aan la qalin, cunno aan la karin, maxay Ilmo aanan dhalin baan dhabta saar isleeyahay, aabba dhaan ka tegay baan ka dabagee isleeyahay.
Ciidkaan dili doono miyaa?
War adeer wax karsan baanu haynaa diyaarsan, madaxweyneanu haysanaa, madaxweyne diyaarsan baanu haynaa. Waxa doonto ka haw Garxajis kaasubaa ku huran. Ninkii kaa ka baydhayowna wallaahi inaanad ku kala helayn haddii qiyaamuu dhacayo. Haddii heega waxaa kugu sheekaysana been bay ku sheegtay.
Aad iyo aad.
Ninka leh madaxweyne Waran Cadde dabaday u ogolahay.
Labadaa nin sharaxa.
War maxaa deegaanka uu leeyahay reerka Waran Cadde ka soo jeedo wuu ixtiraami waayo, balli iyo biyo iyo laami iyo caafimaad iyo dhakhtar ugu samayn waayo? Sow kuwa dadku bixiya maaha dhaqaalaha dhakhtarka iyo cusbitaalka iyo malcaamadda ku taalaba? Sow kuwa bixiya beelaha Isxaaq ee dibadda ku maqan?
113 dumara ayaaba lay sheegay sanadkan oo keliya inay isku dhinteen halkaa la yidhaha Sama Wanaag.
Mushaharka iyo malcaamadaha dhallinyaradu ay leedahay, malcaamadaha ay leeyihiin deegaankaasi, sow kuwa bixiya qurba joogta Isxaaq mushaharkooda bixiya? Waar sow kuwa dhaamanka qota?
Aad iyo aad.
Waar sow kuwa balliyada samaysta? War ma ninka biyo ku waraabin kari waaye baa Muuse dabadii madaxweyne kuu quudhaya? Waxa ayaan laydinku sheekayn baan leeyahay. Bulshada ay waxaa ula tegeenna dadkii fadhiyey baa noo sheego, way ku qoslayeen wixii ay ku hadlayeen. Waxa weeyaan nin wasiirnimo ka yimi oo xil qaatay in guddoomiye hay'adeed oo madaxweyne marka horaabay halkaa ka muuqdaan badda inaanay meelba u soconba.
Aad iyo aad.
Inankii yaraaye agaasimo ka noqday dowladda Muuse, waar kii uu soo saaray Cira ee muxuu ahaa yarkii Ciise Muuse bidaarta ahaa, muxuu ahaa yarkii anigu wixii magaciisa muxuu ahaa yarkii Yarkii Ciise Muuse kuwa abtiga ahaa ee Ciro dhallinyartaa joogjoogta ahaa, sawka urur yiro waa furanaya, urur han urur yeeshay maaha.
Aad iyo aad de dadkuma isku mid baa reer Somaliland soo badhnahan male, badhna noocan maaha.
Maxaa hoos soo celiyey markaa nimankan? Maxaa hoos soo celiyey? Ninna madaxweynea lagu yiri doono oo isagoo la taliyaa umar anagu aragno waag noo beriyey. Waa ninku miyaanu ninkii hayn? Ilaahay baa yaab noo keenay baa subaxii la magacaabay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxa weeyaan Maxaan Aadan Haybe, ninkaasu nin madaxa buu ahaa, nin shaqaysta buu ahaa, nin aan weligii baahi arag buu ahaa. Waxa weeyaan intuu Kulmiyo galay wuu maydhmay. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu horta ninkaas nin aada u wanaagsan buu ahaa, inuu ninkaas soo maydho intaa yare ka dhacday.
Anigu maan diidin inay meesha tagaan, inay xusbi u ololeeyaan xitaa maan diidin.
Dadkuna waxa weeyaan maanta wax qarsan.
Waxa uu ku hadlay baan diiday.
Maye, ciddu doono ha u ololeeyo, qofku waa Caqligiisu uu siin waayey, ninka caqligiisu uu siin waayey 32 sano deegaankaaga maxaa bilaa waddo ka dhigay?
Ha, waa xor qofku, laakiin wuxuu ku hadlay soomaad maqlay.
Maxaa bilaa caafimaad ka dhigay? Maxaa bilaa dhakhtar ka dhigay? Dadka kalena maxaa 10-ka jid ee laamiyadaa mariyey? Caqligiisu ninka uu siin waayey dee waa laga dhaadhicin karaa Muuse dabadii madaxweyne kaa dhiganaa. Marka annagu kaama nihin, annagu kaa waanu ka ilbaxnay. Waxaanu rabnaa Badar Wanaag laami marto oo la siman Gabiiley. Waxaanu rabnaa Badar Wanaag gobola oo la siman, ii sheegay, Gabiley la siman. Waxaanu rabnaa in ardaydaydu kasoo shaqo tagto. Waxaanu rabnaa in deegaankayga biyahan aanu ka qodayna lacagtooda dibadda laga ururinayo inaanu cashuurteeda nalooga dhiso, naloo sameeyo balliyada Gabiley ku yaala. Marka waxaan rabnaa laami Hawd halkaa ka gasho, labi sagaalo gasha. Waxaan rabnaa mid xaggaa kale Oodweyne uga baxdo, halkaa Xalxalis ka gasha. Waxaan rabnaa mid xaggaa uga sii baxdo, Buuhooda saa u gasha. Adeer, waxa weeyaan nin maanta u socda wax waxaa ka yarin ma jiro. Haddaad codka iyo cuudka ay beeshaadu isku raacday ee maanta madaxweynaha ay ku sidato raacayso, dhinacaa ka soo raac. Haddaad alaxlaxyeyda awidhii dee baabul ay sheegaya iyo dhufle sheegaysana, dee Iska dhufleyna adeeraa nala soo dooran.
Dhuflu wadaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Waa gudoomiye.
Aad iyo aad. Qof kastoo bini aadani dadka waa la daawadaa, waa la eegaa, aalad baa la sameeyey. Qofku Kulmiye wuu ololeyn karaa. Maaha qofka inaad Kulmiye u diido, maaha inaad Wadani u diido, maaha inaad UCID u diido. Qofku wuu ololeyn karaa, laakiin qofku wuxuu ku hadlayaaba ayaa la eegaa. Nin weyn oo hadlaya balka waran, waxaad ku hadlaysay ummadoo dhan baad daawatay. Naxli baad ka sheekaynaysay, xumaan baad ka sheekaynaysay, rag ilmaadeera baad isku soofaynaysay, cudur baad ka sheekaynaysay. Marka intaad nin iyo naag mid u noqonaysa, dee waxaan iska daynayso, dee waxaan dumarna kuma hadlaan, ninna kuma hadla aad ku hadlaysay. Marka waa halkii ninkii Garxajisay intuu Hawd u tukaday saldhaba nin la odhan jiray oo Cabdi Barya oo nin Garxajisay oo nin Daa'uud ah ayaa Hawd u tukaday, Hawd. Marka waxa niman dowladdii Maxamed Siyaad Barre ah ayaa isagii nin Qudcur layidhaah ayay xidhay. Saa la yidhi SNM-ta baa wax u qaadqaadeen iyo wax baa baabuurtoodii baa lagu wareegay. Dabeedna in sanna baa la sii daayo, ninkii kalaa lala hadhay, Qodcur nin la odhan jiray, inuu Geelqonof ahaa baan u malaynayaa. Gaadhigii Qodcur ninkii garanayaa garanaya, aduu nin Arabuun iga dheh, iyagaa iskala garan doonay. Dabeedna isku soo wada duub, sanna baa Hawdu tukaday, Allahu akbar. Halkayna tootale san yar dhinacaa ka xigta albeerkadii Habar Jeclo ahaan jirtay, qofkii reerkaysaa garanaye, albeerkadii nimankii Habar Jeclo widh halkaasuu. Dabeedna jiciir fooqa jiciir agtiisa ahayd hawdkaasi u tukaday sandhabo. Allahu akbar. Sandhabay ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, hawd baad u tukatay inaadeere. Sur intaanu nin iyo naag mid u noqonayna hawd baanu u tukanaynaa oo maxaana lagaga wareegayaa buu yidhi. Annaga maxaana lagaga wareegayaa intaanu nin iyo naag mid u noqonayna buu yidhi ninka Cabdi Bari. Walaahi hawd baanu u tukanaynaa. Allahu akbar. Imanka harbar intaad mid u noqonaysa, dee waxaanaad ku hadashay dumar kuma hadal, waxaanaad ku hadashay rag kuma hadal, waxaad ku hadlaysana waad ismaqlaysi. Bal marka intaad waxaan daynaysa nin iyo naag mid u noqonayso waanu eegi doonaa, si anigu waanu kuu soo ducayn. Laakiinse waxa weeye ummadda markaad u tegayso dadku wax wanaagsan bay ku hadlaan inaadeen oo fiican. Markaa dhammaantiin waxaan idinku soo gudbinayaa uun, war talada shalay toola diideen Kulmiyo, talada Somaliland ka diideen, talada Aadan Baradhe ka diideen, talada culimadii ka diideen, talada waxgaradkii ka diideen, talada Sheekh Dirir ka diideen, talada ergadii ka diideen, Talada ergadii ka diideen, talada ummaddii ka diideen, talada ummaddii walaalahayd ka diideen, talada ummaddii Somaliland dadka wadalahayd ka diideen, talada ergadii Ilaahay xitaa ka diideen. Dambarsada dee waa tabarta ka hilaacday. Maxaa dadka ugu barooranaysaa? Oo bay tiri beri beri bay tiri islaan yari intuu tuugu soo dhacay bay tiri, "Diriyow bay, diriyow bay, diriyow bay, diriyow bay," bay tiri gabadhi fariidii intuu tuugu soo dhacay. Oo bay tiri, "Diriyow bay, diriyow bay, diriyow bay." Markaasay tiri, "Diriyo waa tuug, diriyo waa tuug, tuug baa soo dhacay, tuug baa soo dhacay." Daaraday taagantay. Odaygeedina oday yaroo fulaya buu ahaayo, meeshuu hurdaa. Intuu busti isku duuduubay ayuu yidhi, "Naa waxaad ku tidhaahdaa tuugga ma joogo Diiriye, ma joogo Diiriye, ma joogo Diiriye, ma joogo Diiriye." Fulay buu ahaa mo. Imanka intuu busto isku wada duuduubtaan, Laascaanood, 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 noo sheegina dee annaga Laascaanood waxaad nagu sheegaysaan waa shacabkaase, waa shacabkiinnii iyo dadkiinnii iyo dad nasabe iyo dad gobe iyo dad ma garanaysa. Hadda ma garanaysa dee horta u taga. Annaga diiriyo bay, diiriyo bay baad noola imanaysa. Diiriyo bay, annagu ma gabadh baanu nahay? Diiriyo bay ay tiraa bil baanu naqaanaa. Naga beel hooyada waxaa naga beel naga ku dhaw. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diiriyo bay meelaha Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hala hala hala. Calaykum asalaam. Maxay yidhaaheen wixii, maxay yidhaaheen jin dagaagay?
Jin dagaagagiiba intay meel tegeen ayay mareen in dadkii u tegeen. Dabeedna waxay mareen meel ay niman gobi aan aqaani mari jireen oo aanu mari jirnay. Dee annaga ayaan kula hadlaynaayo markaanu istaagnana oran jiray, "Waar awr baanu kuu qalaynaa arig," oo markaasaan ugu odhan jiray, "Inaan awrka inoo daayo, ariga ii qala." In dadkaasi deedna wala tegeen. Markaasuu Farxaan wuxuu ku leeyahay, waxaa weeye shanta dambe ina wara caddaan soo saaraya, innaga waxaynu nahay care reeruu kala sheeg sheegayay. Dabeetana dadkiiba aada ugu qoslay. Deedna fiidiyowgiiyo duulaya ii soo diray waryi midhina dirno. Dabeedna lamaan yaabin ninku Kulmiye ha ololeeyo, wuxuu doonayo qofku ha ololeeyo, laakiin qof dhan oo madax intuu meel tegey, waa ninka Farxaan la yidhaha hadlayay. Eg, ninka kale maba hadalba. Ninka kale, ninka Farxaan la yidhaha wuxuu ka hadlayay waxaan nin iyo naagitoona ku hadal. Dabeedna haddaynu inagu nahay Saxaaq Care, haddaynu nahay Ismaaciil Care, haddaynu nahay maxay kale Care, haddaynu nahay maxay kale Garxajis, haddaynu nahay maxay kale Isaaq, haddaynu nahay Foosta Gobolooyin, haddaynu nahay Tiin, haddaynu nahay Asheed, haddaynu nahay ilmo Qudhac, haddaynu nahay ilmo Tiin, haddaynu nahay ilmo hooyadood goblantay, haddaynu nahay ilmo in cawadood dhacday, haddaynu nahay qaar in calaamaystay, haddaynu nahay qaar in gurigood ba'ay, haddaynu nahay qaar iyo waxaynu nahay ilmo Tiin iyo waxaynu nahay ilmo Foosta Gobolo. Waxa noocaasa dee miyuu qof madaxi dee yahay? Miyaan ummadda Somaliland adiga isku kamid ahayn?
Wallaahi iyo biliyo tolle ka taynaan Isxaaq iyo cid kaloo toona ka dhegaysanaysaa jirin ba.
Waaye, maxaad markaa leedahay? Ummadda kala dhex baxa.
Waar waxaan usoo jeedinayaa ummadda wirwidha yare gaaban kala dhex bax. Wirwidha baab sheegi jiray.
Ha, widha iyo foosta gobolada kala dhex bax baad leedahay.
Waa foosta gobol weeye, kala bax weeye. Inaad waa ku salaamaya mujaahid.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga Burcabo inta kula fadhidaba igu salaam.
Haye ugaas, haye haye.
Haye, eeg, barnaamijkanu kuu soo gudbinayno amaanu hawada kuu soo raacinayno annagu waxa weeye warka jooga Ciise ee ugu baalleeya iyo ka ugu baalleeya Dhulbahante iyo ka Warsanigu Warsangeli ugu baalleeya, ummaddu waa isku mid, waana tol iyo xidid iyo xigaal. Waa markaad gobonimo doonayso, inangumeed iyo winangumeed ku dhala. Eeg, mar haddaan kuuraa inangumeed iyo winangumeed ku dhalay, waa markay igu kacsanta. Mar haddaan kuuraa inangumeed iyo winangumeed ku dhalay, ninka jooga Ciise ee ugu baalleeya, ninka Samaroon ee ku xiga iyo ka kale ugu baalleeya, ummaddu waa tol iyo xidid iyo xigaal, dan iyo muraad uu ka wada dhexeeyo. Adaa haddaba naxliga iyo xumaanta, baroorta iyo hoogaydayda iyo jabayda iyo jabay jabay iyo jabay jabay iyo jabay jabay, markaad siyaasad garan weydaan reer Kulmiyo, ayaa waxay aqoontiinni noqotay, ay garashadiinni noqotay, ay gobonnimadiinni noqotay. Jabay diiriyow baay, diiriyow baay, Faraxa ina hebel baa la yidhaah, Faarax Aadan Haybe, diiriyow baay, diiriyow baay, iyo jabay iyo hooga iyo ilmo qasax baynu nahay iyo ilmo qurac baynu nahay iyo ilmo tiin baynu nahay iyo war ummadda kala fadhiista. Haddii siyaasad garan weydeen, aad kula hadashaan ummadda, isku soo jiidaan sidii Siiraanyo, isku soo jiidaan sidii Inacigaal, isku soo jiidaan sidii rag idinla midaba hub ka dhigay dad.
Adiguna maanti iyo caruur baad intood laysay aad ka garbixi leedahay. Xiniyihii iyo raganimadii iyo gobonimadii aad ku dilayseen dadka, dee dadka ku kala dejiya. Waxaa dadka ugu soo mursanamaysaa.
Gudoomiye, Gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oran naadir, ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Mayla socotaa?
Waan kula socdaa, waan kula socdaa. Ee jinka dagaagay maantana qandaraaska yaa soo siiyey qandaraaska?
Qadaraasyada meelahaasay ka soo qaataan. Kol Gabiley bay la tagaan, kol halka Booramay la tagaan, kol waxay la tagaan meesha Ciisuhu dego, mar waxay la tagaan bari, mar waxay ula tagaan Habar Jeclada baroorta, mar waxay ula tagaan Dhulbahantay oo la tagaan Foosto Gobolo, mar waxay ula tagaan Warsangeliga, mar Gahaylay oo la tagaan. Gebigoodiiba aqoontoodii iyo garashadoodiiba waxay noqotay hoogay oo baayay.
Oogayo ba.
Hadda ma garanaysa?
Kakacay reer qurac bayna iyo reer qasax.
Iyo reer qasax baynu nahay iyo wax noocaas bay ka sheekeeyeen, ma garan?
Laa ilaaha ila Allah. War hankaagu ha dhaafo ree hebeldey. Naaskaa cunay jin dagaagay. Hankaagu ha dhaafo ree hebeldey.
Ya.
Inta hadha inaadeer. Hankaagu ha dhaafo ree hebeldey. Ya. Arraka intaasaan odhan lahaa. Haddii wax kale odhan garan maayo dee waa jin dagaagayo waa kuweeniyo jin dagaagoobay undii.
Weligay maan arag nin wasiira, weligay maan arag nin toljeclaahoo dadka kala diraya, weligay maan arag oo reer qura ka sheekeynaya oo reer boosta gobol ka sheekeynaya. Waa reer Kulmiye un baan ku maqlaa un. Madaxda Kulmiye un baan kol Salaxley bay tagaan, kol Gabiiley bay tagaan, kol waxay tagaan Berbera. Ha idaa gadhaa baynu nay idaa sheekadoodii baa intaa noqotayba. Dabeetee aqoon kale garan waaye.
Kulmiye annagu waxaan u geli weynay maad garanaysaa?
Qoladiina Toljecle.
Qurunkaasoo midhan baan u geli weynay dee.
Iyo foosta gobolooyinkii waxay riixayaan.
Iyo foosta gobolooyinka iyo tiinka iyo ashada iyo laxlaxda iyo hamugta iyo hawidha. Taasaan u geli weynaa naadeer, wax kale maaha.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoon.
Annagu Tolkan isku ururnoon isku qabanno mooyaane, annagu tolkan isku ururnoon isku qabanno mooyaane, annagu wax kale shaqa kuma lihin dee. Iyo tolay ka kacay iyo maxay iyo waxa shaqadeeda maaha.
Soomaali baaba iska daysay waxaa.
Soomaaliya dhaafsayba, wax kale iska daayo.
Waxaasay dawlad bay sheeganayaan. Dadkii markay u tagaanna waxay ka sheekeynayaan ilmo qurac. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Asay kuleeyihin waayo, waan ku salaamaya naadeer, waan ku salaamaya naadeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. In aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Waa nin tol jeclaaba, tol reerkoodaba tol jeclaa la yidhaaba, dadkoo dhan bay iska jecel yihiin. Waa niman dadka isku ururiyo gobadii. Ma waa xukuumaddan oo ka shaqaynaysa fidmo, waa xukuumaddan oo kay meel u dirtay. Waxaa oranaysaa waxaad ka sheekaysaa jabay jabay, waxaad ka sheekaysaa hoogay hoogay, waxaad ka sheekaysaa balanbalay, waxaad ka sheekaysaa bidiin huurtay, waxaad ka wax noocaasa dee oo aan nin raggi garanayn, nin Daarooda iyo nin Isaaqa iyo nin Habar Jeclaa iyo mid Habarawala iyo mid Araba iyo mid Garxaystitoona ma garanayo, iyo mid Ayuuba iyo mid Toljeclaa iyo mid Sabaroona iyo mid Warsangeliya iyo mid Dhulbahanta. Midina cid alle wax fahmaysaa ma jirtaba. Meel bay tegayaan, way ku soo unqaacayaan. Maxay ka sheekeynayaan? Hogay oo baay, diiriyow jabay, waxau nahay reer qurac, waxau nahay reer qansax. Wax kale ma garanayaan. Siyaasadoodii baa intaa kusoo ururtay. War ummadda alla dhan idiin dhaafiy, ummadda alla dhan idiin dhaafiy. Dumarkii baa xitaa baruurtii iska daayey. Markaasaa tuulayaashii dhex barooranaysaa. Farxaano waa ka dhex barooranaysaa: diiriyow baay, hogayow baay, jabay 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 jabay. Miyaad aragtay Xirsi oo barooranaya? Miyaad aragtay Cir oo reer sheegaya? Miyaad aragtay Faysal oo reer sheegaya? Miyaad aragtay Ucid oo reer sheegaysa? Miyaad aragtay? Bal adinku waxan wax kale ma haysaan miyaa? Wax kale oo aad ku sheekaysaan baa garan weydeen oo aan gudhuu iyo gadhaa toon ahayn. Ummadda Alla idin dhaafiyey, ummadda ka daayay qabyaaladda, qurunka iyo bilaa infuusta gobolada iyo waxa xunba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa guddoomiye Baabulaahi. Maanta barnaamijkaygu intaasunba ahaa. Qoladii Laascaanoodna waxa leeyahay waa idin soo salaamayaa. Shacabkii intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah u daba naxariisto. Xukuumaddana waxaanu leenahay inaan raganimadaadii iyo diblomaasiyaddii Siiraayo kale lagaga baahanyay ay Laascaanood kaaga baahan tahay. Garaadadu waa niman wax afgaranaya, garaadadu waa niman goba. Nin reer Laascaanood waa dad goba, reer Laascaanood waa dad nasaba, reer Laascaanood waa dad Ilaahay yaqaan, reer Laascaanood waa ummadday ka mid yihiin. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Intaasoo hadimi iyagoo gaadhay iyo intaasoo foosto gobol iyagoo ku dhacday iyo intaasoo qadan iyadoo loo geystay iyo intaasoo quruna iyadoo loola tegey iyo intaasoo mushkulada iyadoo loola tegey ayay haddana Sida ragga kula hadlayaan oy sida ragga kuwa qaabilayaan oy sida ragga kuugu jawaabayaan. Marka idinku haddaydan garanaynin oydan Kulmiyow siyaasaddii garanaynin, oy siyaasaddiinni qurun iyo qabyaalad noqotay, oy siyaasaddiinni ay noqotay foosto gobolo, mee Ibraahim Duufle meelu maraya miyaad aragta? Maya dee, maxaa dadka meel alla meel ay marayaan miyaad aragtay? Dhammaan waa kuwii isku wada dhegay. Deedna maxay noqotay sheekadoodii? Talayaa Isaaqaay hagnayobanayay bay dadka usoo dhiibaan. Diirayobaayey yaa Isaaqaay, qarankii baa lasoo weerarayey. Qarankama dumar iyo carruur baan soo weeraray? Dumar iyo carruur baad laysee, dumar iyo carruur baad laysee. Ma dumar iyo carruur baan soo weeraray? Dumar iyo carruur baan baroon ku furtay jooga in Laascaanood oo dadkaygiiya oo ehelkaygiiya oo raxankaygiiya oo ummadayadiiya ayaad baroon ku furtay. Yaa ku soo weeraray? Saa dadka usoo dhiibaysaa ina bilow. Annagu ma waxaanu Ibraahim Duufle? War annagu ma arag weerar baanu nay? War annagu ma mawliidkii waalnaa baanu nay? War annagu ma dadkii social media kusoo daysayne waalnaa baanu nay? In aan Rabbi iyo rasuul toona garanayn annagu ma dadkii baa na moodaysaan? War annagu dadka iyo ummadda iyo dadka iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Gabiila jooga iyo ka Baashi joogaaba iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Xamar jooga iyo ka Ogaadeen iyo dabadiisa jooga iyo ummadda Soomaaliyeedba sharaf iyo karaamiye cisi buu qabiil waliba naga muday. Hablo waliba sharaf iyo karaamiye cisi bay naga muday. Hadhow bay canaantaan buur ninkaan caarifka oo ahayn ma cayime cilmow kaygu waa caynad gooniya. Looma baahna awr xunoo gulaanoo giidaa guradee. Waxaa loo baahan yahay awr dooble ah oo markuu sanqarayo dha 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 hasho ay bartaa kasii goojiso. Geelaba labadaasaa ku jira, mid giidaa guro hashu ku tirahdo faataa bakle, hashaa ku tirahdo xitaa faataa bakle. Hasha markuu gii uu yidhaa ayaa hashu ku tirahdaa faataa bakle. Ka dooblii, awrka dooblii geelu ku jirana macaanirgaayrar baa dhagaa taaga oo didaba dhilalow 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 dhilalow. Haddana waana laba awro garo, haddana waana laba awro Ilaahay sameeyey. Midna waa dooble, wuxuu kaga siiyaa dhalalow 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 dhalalow, say hal waliba goojisaa wey waryaa. Markaasay niriga waliba didaa, caanirgaari reer baa didaa. War waxaan baase qaylanaya, samada ka qaylanaya, magaari sii soo wabaa talo. Midna gii buu yidhaa, waa gulaan. Idinkoo wada gulaana ayaa tuulayaasha tegaysaan oo Gabiilay qabanaysaan oo Berbere tegaysaan oo Saylac qabanaysaan oo gulaannimo oola tegaysaan Laascaanood iyo raggaraadaa. Markaasaa idinkoo gulaana tegaysaan Borama oo yaahaya diriyow aree hebelow yaa qolay hayaay ka kacay. War ummadda kala dhex baxa qurunka iyo qarmuunka haddaydaan siyaasad iyo hawl wanaagsan aydaan u haynin. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War baabo bloran.
Kad ka soo hadlaysaa?
War waxaan kaala soo hadlayaa USA.
Meel kastaba ka soo hadal, aday ku taalla. Barnaamijka ma la socotaa?
War barnaamijka waa la socdaa niyowe. Markaa Ciro waa kii labada ninaad sheegayso, ma kaa doobiyaya mise waa kaa aan doobiyey?
Kee baad sheegaysaa adigu? Anigu waxaan sheegayaa wasiirada xisbiga Kulmiye ee meelaha yaacyaacaya. Ragode waa kaa ileen, waa kaa doobyaya ee dhilalow dhilalowda haya, ummadoo dhan isku wada keenayeele. Dhammaantiinba waxaa idinka doonayaa cod, dhammaantiinba waxay ii tihiin madax baan idin ahay, dhammaantiinba isku mid baynu nahay. Waxaydan idinku ahayn anigu ma yihi. Waa ninkaa doobiyaya dhilalow dhilalow dhilalowda haya. Midna waa kaale inaan wada cadow reerkiinii u tag, waxaad ku tirahdaa idinku ilmo quraac baynu nahay. Jibriil Bokorka laba u kala jebi, Nuux Ismaaciilka dhinac igu soo kaxee, Ciise Muuse laba ka kala dhig, ayay dee Kulmiya ku shaqaystaan. Marka adigu keebaa labada guulaan ah? Marka ummadda isku wadaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mise ka kala dhufanaya? Keebaad adigu markaad Ilaahay ka baqato, hadday hooyadaa nasab ahayd oo aabbahaa nasab ahaa oo aad guri wanaagsan ka timi, keebaa wanaagsan, ka ummadda isku ururiya iyo ka ummadda kala dira?
Iyo horta aad iyo aad baan kuu salaamaya, barnaamijkaagana waa soo dhaweynayaa.
Dee ninka ragga ah horta waa ninkii wax ma garanaysaa.
Aad iyo aad. Ka ummadda isku ururiya, ka ummadda kala diraadu keemaad jeceshay? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la ictiraafo, oo ummadda oo dhami ay walaalo tahay, oo dadkoo dhami nasab ay yihiin, oo xidid iyo xigaal yihiin, oo iska wada qayilayaan, oo la iska wada joogo, iyo ka ummadda kala dira ee markuu tuulahooda taga yidhaahda Gabiilayey laba u kala jaba, Berberaay laba u kala jaba, reebel iyo reer qurac u kala dira, ayuunbay wasiiradii Kulmiye oo dhami leeyihiin. Ummadda kaloo dhan iyo macal ururadu xitaa markay tagaanna ummadda Somaliland bay la wada hadlaan. Iyaguna mar alla yaalo markay magaalo yar tagaan waxay la qabyaalad bay ka hadlayaan. Dabeetana labadaasaan u kala bixiye, waxaan idhi xusbiyaduna way doobiyayaan oo dadkii bay isku ururinayaan oo waa awr dooble ah, Kulmiyana waa gulaan. Intaasana anigu horta hadalka uga socday.
Anugu aad iyo aad baan kuu salaamayaa niyow. Ninkaas horta la yidhaahdo Ciro horta waa nin wanaagsanoo dawaniska ma garanaysaa aan dhib badnayn.
Aad iyo aad.
Laakiin ma garanaysaa isaguna niyow waxaa ka yara maqanuun baan isleeyahay dhinacii hogaaminta, niyow kuma yara fiicna.
Halkee?
Qofku ma garanaysaa Ciro kuma fiicna malanaya hogaaminta.
Hoggaankiisa miyaad tijaabisay isaga? Miyaad ma xil miyaad u dhiibtay? Eeg, ragga waxaa la kala gartaan kubaro waan dhiman karaa, iga faa'iideyso. Eeg horta, iga faa'iideyso. Ninku markuu maal yeesho ayaa la ogaadaa inuu deeqsi yahay iyo inuu bakhayr yahay. Qofka waxaa la ogaadaa markuu madaxweyne noqdo inuu wax maamuli karayo iyo inaanu wax maamuli karayn, waa laba. Ninka waxaa kaloo la ogaadaa markuu dagaal dhaco ayaa la ogaadaa inuu nin geesiya yahay iyo inuu nin cararayo gabadhiisoo uur leh gaadhiga uu ka holfuulo. Marka waxa weeye, miyaad ninkaa ku dayday adigu oo madaxweyne noqday mise waa mucaarid? Markaad Ilaahay ka baqato.
Waayahay, anigana yara sug. Ninkaa waxa weeye horta anigu nin reer barya baan ahay, inuu xilka fuulana waan u rajaynayaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Horta marka ugu horreysa niyow idinku waxaa isku qaldaysaa siyaasaddii xisbiga iyo baa isdhex wadaan iyo reernimadii.
Isma wadno.
Kala saara.
Isma wadno annagu reerkayagu. Eeg, eeg, idhegayso. Reerkayga haddaad doonayso, idhegayso. Eeg, anigu waa qofka waxba garan waaye baa reer ku soo meeraysta oo Garxajis ku soo meeraysta, ama Habar Awal ku meeraysta, ama Habar Jeclo ku meeraysta, ama Dhulbahante ku meeraysta, ama Daarood ku meeraysta. Waxa anigu ma garanayo. Eeg, xisbiga Wadani waa xisbi qaran, xisbiga UCIDna waa xisbi qaran, xisbiga Kulmiyana waa xisbi qaran. Reeruhuna sharaf iyo karaamiye xisbi bay mudan yihiin. Haddaad reerkayga doonaysana, waxaa la yidhaahdaa udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad mooday, sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Haddii ay ku dhibayso iyo haddiina ku dhibaynba, aadna waan kuu salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku fahmay saaxib, ninka ku fahmay baanay ku qabtayba. Markaa eeg, ha isku soo gelin shooladda, anigana ha iga dhigin nin reerkaygu kama wanaagsana dadka dee, kamana wanaagsana dee Isaaq, kama wanaagsana dee Daaro, kama wanaagsana dee Dhulbahante, kama wanaagsana dee Warsangeli, kama wanaagsana dee Samaroon, kama wanaagsana dee Ogaadeen. Siduu dadka Ilaahay u abuureen buu reerkayga u abuuray. Inanbaa meeshan, inamaa meeshan maraya, xusbiye mucaarida bay wataan. Deegaanku dee qofku dee deegaan buu ka soo jeedi lahaa dee. Xusbiyada qaranka iyagaa wata, xusbiyada qaranka iyo reerkayguna waa kala kaanadeen. Ma garanayo anigu waxaanaad wado. Anigu xusbiga Wadani waxaan u aqaanaa inay ummaddu leeday, xusbiga UCIDna waxaan u aqaanaa inay ummaddu leeday, xusbiga Kulmiyana waxaan u aqaanaa inay ummaddu leeday. Wixiina waan kala garanaya. Laakiinse eeg, wax lagugu soo sheekeeyo xaafadiinu ay kugu soo sheekaysay ama qaar xuni ay kugu soo sheekeeyeen, ilaa caddayda hala iman. Stop, ka joog, ka sheegun xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiye iyo arrinta Laascaanood iyo arrimaha taagan unbaa laga hadlaa. Aniga hayla soo ma Farxaan baanay anigu, ma Muusaanay oo intuu galbeedka ka odhanaya in qoladiinan aan caaqilka u ahay. Anigu maynan waraacadaan ahay oo ka sheekaynayo le in waxaynu nahay ilmo qura. Anigu ma waxaan ahay Buuni oo ka sheekeeya labada xusbi ku sheega reer. Anigu ma waxaan ahay dadka noocaasa? Anigu ma yihi. Waa inaad ilaacaddayda barataa. Haddii aad ogaadeen tahay, igala hadal Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa. Haddii aad Jabuuti tahay, igala hadal Ismaaciil Cumar Geelle, siduu Somaliland wax xasidaa baan aqaanaaye. Haddii aad Puntland tahay, igala hadal aniga dowladda Puntland. Haddii aad Muqdisho tahay, igala hadal aniga Muqdisho. Laakiin aniga halkan yana la soo gelin reero iyo waxaa. Qof reer magaala baanay, sabaxadda yaqaan baanay, dhel magaalaa baanay, caasimad ku dhashaanay, jacayl ku dhashay baanay, dadnimada garanaya baanay, hidhka yaqaan baanay, sabaxadda yaqaan baanay, rag waxay yihiin yaqaan baanay. Ina rag waayo baa layidhi iyo waa adoo kale uun garabkaagumaa ragga laga eega. Marka anigu Marnaba hayla soo gelin dhufle yar, caashatuuro yar, alaaxalaax yar, idaawir yar, hadal yaroo muusaysan, mid kulmiyaysan, mid foosto gobolaysan, mid qabyaaladaysan, mid qurunsan, mid kala dirsan. Hayla imanintee. Mustarbaab, mustarbaab, alkalaamu dayib, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waad garan weyday, waad i garan weyday, iska kay daawo, ha iska kay soo gelin. Aad ii soo gelaysaaye adigu taada aad iigu sheegaysa. Anigu waxaan ku iri uunan kuugu celinayaa mar labaad: awrna waa dooble, awrna waa gulaan. Awrka dooblihii wuu sanqaraa, dhah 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 dhah. Gulaankuna ii buu yidhaa. Geelaa xitaa hashaa ku tirada uu daba socdo, baajuun baa tay, baajuuni dhashay madaxoba hayaba. Awrka dooblahana intaanu roorsan bay hashu tirada, bismillaahi raxmaan raxiim, balaayadii baa soo socota. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye xusbiyada iyo xusbiga Kulmiye iyo labada xusbiya mucaaridna waa dooblayaal. Xusbiga Kulmiyana waa gulaano, waa kaa qabyaaladun ka sheekaynaya ee kolna suldaanka Nuux Ismaaciil xidhaya, kolna suldaanka Caddaguda xidhaya, kolna ilmaha yare wax soo qora xidhaya, kolna Jaamac Karaaciin u diidaya hudheelada, kolna diyaaradaha Habar Jecloleeda iska ordaya odhanaya Maxamuud Xaashi baa wax ku leh. Waa noocaasun baan kuu sheegaya. Kolna Maxamed Xasan dala boobaya, kolna gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal ka ohinaya, kolna dhalinyarada xidhxidhaya, kolna mucaaridka dadkooda laynaya, kolna maantida Laascaanood baas marinaya. Intaaba waanu arkaynaa. Ma intaa sheegin baadna leedahay? Ma been sheeg baadna leedahay? Adee Hadraawi nooma sheegin. Ma been sheeg baadna leedahay? Dee waa xusbigaa Kulmiyuun baanu kuu sheegaynaa. Reerahoo dhammina sharaf iyo karaamiye cisi bay naga mudan yihin. Hablahoo dhammina sharaf iyo karaamiye cisi bay naga mudan yihin. Sulaadiintoo dhammina sharaf iyo karaamiye cisi bay naga mudan yihin. Haddaba ha noola imanine mar dambe iska soo gelin meeshayada adoona doonaya inaad. Miyaad ogeyn inaanu miinada naqaano saaji gorgor adeernooyi? Miyaanadna garanaynba? War miyaadna garanayn inaanu miinada naqaan? War miyaadna garanayn inaanu jalfista dhigno? War miyaadna garanayn inaanu biriijka Hargeysa habeen ku goyn karo? 2 saacadood gudahood baan wallahi ku xidhi karaa. Dhig saa subaxa wax mareba la waayi karaa. Miyaanad garanayn inuu Cabdilaahi Biixi oday adeeri yahay? Miyaanad garanayn inuu Xaaxi adeeri yahay? Miyaanad garanayn inuu yihiin Ismaaciil Ciise adeeri yahay? Miyaanad garanayn in Yuusuf Cabdi oday adeeri yahay? Miyaanad garanayn inuu Caydiid Cabshir adeeri yahay? Miyaanad garanayn inuu Doolaalkani adeeri yahay? Miyaanad garanayn inuu, bal dadkan eega, war aniga dee isoo baro. Miyaanad garanayn inuu Dhega Weyne abti'i yahay? Xaggana miyaanad iga garanayn? Miyaad i daawataa uun? Hayla iman dhan walba gobbaan ka ahay. Waryaa, aan ku gafin dadka iyo waxaanaad sheegayso, laakiin ilaacaddayda markaad soo gasho waxaad ka sheekeynaysaa saddexda xusbi. Haddaad dhaafto wayeelkada, haddaad Kililka Shanaad iga soo gasho, dowladdu ma wax kaa weydiinaya. Haddaad Puntland iga soo gasho, Puntland ma wax kaa weydiinaya. Haddaad Xamar iga soo gasho, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddu waxay shacabka u qabatuun baan ku weydiiya anugu. Laakiin naqasir hayla iman. Reerkiinu, reerkaygu halkaasuu dee yaallaa. Reerahana waa la mid. Sida u ashaataan unbuu dee u ashaataa, siday dee u seexdaan unbuu u seexdaa, siday usoo toosaan unbuu dee usoo toosaa. Siduu Ilaahay u abuuray unbuu dee u abuuray. Beeluhun buu dee ka mid yihi, ummadda Somaliland buu ka mid yihi, Isaaqay ka mid yihi, Samaroonoo kaluun weeyi, Dhulbahantoo kale weeyi, Warsangeliyoo kale weeyi. Dadku muu dee leeyahay. Muxuu dee adigunbaaba wax weyn u haystee oo magacani ku dhibayaabe? Adunbuu magacan Garxajis ku dhibayaa. Anigu dadkuunbay la mid yihiin, Arabkuunbay la mid yihiin, Awalkuunbay la mid yihiin, Garxaaskuunbay la mid yihiin, Ogaadeenkunbay la mid yihiin. Garxaaska iweydiinaysa sida ii weydiisa, ummaddanunbay ka mid yihiinuun, ma garatay? Kamana wanaagsana, kamana fiicna. Siduu Ilaahay u abuuray ayuunbuu u abuuray. Marka adunbuu ku dhibaa magacani, adiga ayuunbuu ku dhibaa. Aniga ima dhibo Muuse Sheekh Isxaaq, oo ima dhibo in Habarawal, oo ima dhibo in Daaro, oo ima dhibo Hawiye, oo ima dhibo in Jabu Ciise, oo ima dhibo Toljecle, oo ima dhibo in Ayuub, oo ima dhibo in walihi bilihi talayga. Waxaas ima dhibaan. Daarood baan i dhibin, Muuse Sheekh Isxaaq baan i dhibin, Habar Awalo iyo abtiyaasha baan i dhibin, Ciisaan i dhibin, shanta Soomaaliyeed baan i dhibin, Ogaadeen baan i dhibin, Madigaan baan i dhibin.